Caasimadda Muqdisho oo aanu wada jecelnahay, oo aanu si gaara meel gaara iiga taalla, oo aan ku dhashay, oo aan luqluq u aqaanno, oo aan ku koray. Fadlan igu raaca in aqalka sare ay caasimadda Muqdisho ay ku yeelato matalaadda ay mudan tahay, ayna muraayad uga wada noqoto dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Mar kale waa mahadsantihiin.
Heer qaranna waxaa meesha ka bixi doonta mataqaanaa markii la gaaro igaar inta soo boorso wato, inta eraboorkan ka soo dego, dabadeedna guri magaalada kamid intuu isku soo qariyo, waxaad maaragtay haddii Ilaahay kuureen meeshaas wax farsamaa intuu ka soo dhiibo, dabadeedna si fudud xukunka inta ku qaata, gabacda magaalada laamiyadeedii ganjeelooni noogu xirxiro, gabdhaheenna ay dariiqyada ku umulaan.
Shacabka wuu u turay madaxweynaha, wuxuuna qaatay inuu diyaaradda ka soo tartiibna gurigiisa u tago.
Wax kale ma jiraan?
Wax kaloo dhibaataa ma jiraan.
Waa tahay Cabdiraxmaan, magaalada Muqdisho ku sugan tahay, dabcan siyaasadda ma moogid. Magaalada Muqdisho waxaad la jirtaa dabcan Farmaajo, bal xaggee maraya ololaha doorashada ee Farmaajo?
Madaxweynaha saa ogtihiin, madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dib uu dalka ugu soo noqday. Ololihii doorashadana waa la bilaabay maadaama waqtiga soo dhammaaday.
2017-ka madaxweynihii markii uu imaanayey qaabkii loo soo dhoweeyey ka hor intaan la dooran dad badan baa soo dhoweeyey, haddana dabcan soo dhoweyntiis wax badan baa iska bedelay. Ma la dhihi karaa shacabkii yaa Farmaajo nacay, dabcan sidii dadku ay sheegayeen, maadaama soo dhoweyn ballaaraan loo sameeyey?
Maya, bilcagsi, maadaama dhibaato badan jirtay, shacabka wuu u turay madaxweynaha, wuxuuna qaatay inuu diyaaradda ka soo tartiibna gurigiisa u tago.
Wax kale ma jiraan?
Wax kaloo dhibaataa ma jiraan.
Waa tahay, magaalada Muqdisho waxaa hadalhayn badan ka dhalatay dhowaan xisbi la sameeyey oo uu sameeyey saaxiibkiinii hore. Arrintaas saameyn way ku yeelanaysaa maadaama uu ninkii saaxiibkiina ahaa geeska kale ka soo jeestay?
Siyaasaddu axsaab badan bay leedahay, marka qof kasta inuu xisbi samaysto waa soo dhaweynaynaa, xaq muwaadin waayo. Soo dhawow.
Waa tahay, xisbigii Nabadii Nolol magaca ma laga bedelayaa mise nidaam kaloo cusub waa la sameynayaa mise waa jiraa?
Taas waxay u taallaa xisbiga cusub markii la gaaro wakhtigeeda iyo goobteeda looga hadli doonaa insha Allah. Soo dhawow.
Niyo waxaa la yaabay oo aniga aan isweydiiyaa xisbiga Nabad iyo Nolol mise yacni waxaa weeye tiam Farmaajo waa dad iska bashaash ah, furfuran, dabeecad xumeyn, la dhex geli karo, lala noolaan karo, wax aad la cuni kartid, yani humble ah. Ayaga dhanba yani hospitalitygooda yani 100% waay. Yani mar walba waa dad markaa korka aragti xitaa waxaa waaye aan kula buuqeyn. Haddaad dood siyaasadeed ay noqotana si tartiib oo dhib yaraa lagu qancinaya. Laakiin waxaan la yaabaa waxay tahay oo mar walbaba aan isweydiiyaa xisbiyada kale ee maanta tiam Farmaajo aan kamid ahayn, ayaga dhanba qababac socoto waay. Hadda fiiri Xasan Sheekh, yani waxaa weeye iyo tiimkiis fiiri, waxaa arkaysaa inay yihiin yani ayaga dhanba qababac socoto maantoo dhan. Hadda Xasan Sheekh isbuucan haddeertaan aan ku guda jirnay, isbuucan soo dhaafeyni, Farmaajo intuusan imaanin ka hor iyo markuu imaaday kadib, yani ololo wuxuu ka bilaabay baraha bulshada ah, maalgelin baraha bulshada wax la yidhahdo. Yani waxaa weeye muxuu ahaaye cayayaanka baraha bulshada CBB wax loo yaqaanay ayaa macnaha isla markiiba maalgelin lagu bilaabay. Waxaan arkayay in Farmaajo xitaa ninkii Mungaaba ujeedin oo xitaa waxaa weeye su'aalo badan ay ka dhasheen oo lalahaa Farmaajo hadalkiisii Mungaab hadeertaan isku soo qaata labada muuqaal ee waxaba hadda isku keenay arkayseen in hadale ay ka dhasheen oo lalahaa yaa Muqdishaawi ah labadan qof. Waayo Mungaab wuxuu ku dirirayaa, yani waxaa weeye wuxuu la soo baxay muxuu ahaay cijihiisa dhan buu banaanka la yimaaday. Wuxuu taagan yahay aniga yani ciddii soo agmarta inaa xagtaan rabaa. Farmaajo iska dhaaf inuu waxaa weeye xitaa uu yani meelaha qaar iyo hadallo xun iyo waxaa weye in xataa waxaa laga diiwaangeliyey xisbigiisa, xitaa waxaa weye nimanka dadka u ololeynaya iyo taageerayaashiisa xitaa waa dad iska hambal ah, iska degan, siyaasadda fahansan, wax walboo dhici doona iyo wax walboo dhici rabo. Yani waxaa weye Ilahi subxana watacaala qalbigooda uu siiyey sense ay wax ku fahmayaan, dareemo uu siiyey, yani dad wax yani caqli ahaan dad waxaa weye koray waa majuweyd waa dad yani qaangaaro ah. Halka yani siyaasaddan muxuu ahaye Xasan Sheekh iyo Shariif iyo Cabdiraxmaan iyo markay tagto Khayri markay tagto waaba dad aa isleedahay alifley siyaasadeed waay. Hadday bahashi way bilaabayaan alif wax maale bahashi in laga soo bilaabo. Laakiin xaqiiqda dhabta jirta waxay tahay horta Farmaajo haddii baraha bulshada looga ololeeyo iyo haddaan looga ololeyninba, horta waa nin Ilaahay subxaana watacaala leh, waa nin yani waxaa weeye yani nin dooran wey. Horta Farmaajo sida saxda runta ah Waa nin dooran. Ololaha doorashoon bilaabaninbu waxaa lasii bilaabay in la yidhahdo Farmaajo waddanka intuu jooga lama xukumi karo. Waxaan ogeyn markay doorashada dhacday kadib, doorashadii 2022-dii ee weliba yani waxaa weeye xil wareejinta uu sameynayay madaxweyne mudane madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, markii yani xilka yani waxaa weye booska uu kala baxay ninka Xasan Sheekh ah, weliba nimanka Daarood waxaa weye cadowga yani waxaa weye marka ayada cadowgiisa ay noqdeen, waxaa weye ay u jibiyeen ninka Xasan Sheekh ah. Waxaan ogeyn markuu xil wareejinta sameynaya in yani waxaa weye Farmaajo uu u muujiyey shacabka in hadduu kursiga ka degay yani waxaa weye mar walba uu u taagan yahay shacabka, yani waxaa weye in yani maadaama uu yahay nin ku dareen ah shacabka, inuu weli ku dareen u yahay asagoo kursiga saaran, asagoo on iyo off ah, inuu yani waxaa weye ku dareen shacabka u noqdo. Wuxuu go'aansaday madaxweynaha inuu magaalada Muqdisho ku nagaado, magaalada Muqdisho inuu ku nagaado. Waxaan ogeyn xitaa in mudane Xasan Sheekh Maxamuud yani waxaa weye xogaha markaas yani soo baxay, yani markaa ayada lasoo aad loo soo yani waxaa weye tabinaya in Xasan Sheekh Maxamuud xitaa waxaa weye uu qolyo yani waxaa weye Daarood xitaa markaa intuu u tagay uu ku yiri waxaan doonayaa Farmaajo inuu i noqdo muxuu ahay ra'iisul wasaare. Yani waxaa weye Farmaajo uu ka diiday, uu yiri war aniga Muqdishaan waxaa weye iskaaga raaxaysanaya, xubinteeda baarlamaanna waxaa weye meelahaasaan waxaa weye iskaala fadhinaya. Haddaba markuu diiday kadib wuxuu go'aansaday in Farmaajo uu waxaa weye qolihii muxuu ahaay yani waxaa weye duqeydii Daarood inuu u tago Xasan Sheekh uu ku yidhaahdo waxaan doonayaa in ninkani Farmaajo ah intuu joogo waddankan ma maamuli kari, waddanka ninkan inuu iskaaga baxo. Waayo Farmaajo yaa taageersan? Farmaajo waxaa taageersan askarti. Farmaajo wuxuu soo nooleeyey askarti, dhaqaale ahaan waxa weye wuu u nooleeyey, tababar ahaan wuu u nooleeyey, amni ahaan buu u nooleeyey, ayaga dhan wuxuu ka dhigay yani waxaa weye dad war xagee lagu arkay yani weli maysan dhicinbu ilaa haddeertan askarta way yaaban yihiin. Markuu Farmaajo u yimaado waxay dhaheen macnaha annaga raxmaddan xagee nooga timid? Askari walbo taarikh 5 ayadoon gaarin, taarikh 20 iyo dhowr maalmo weliba ayadoo bish markay marayso, ayadoon bisha dhammaan taarikh 1 la gaarin, askariga waxa weye lacagtiisa ugu jirtaa. Waayo askariga wuxuu ahaa priority-ga koowaad ee xitaa laga horumarinayo, xitaa xildhibaanka asagoona lacagtiisa wasiirka asagoona qaadan yaa askarta loo gelinaya. Waxay ka mid tahay marka Farmaajo in maanta la mucaaradaa, weliba halaha yarku hadda uu yimaaday ololaha doorasho inuu magaalada ka dhex samaysto, waa maadaama uu asaga laftigiisa xisbi uu yahay, nin tartamaa uu yahay, yani kama duwano Shariifka joogo, kama duwano yani waxaa weeye Cabdiraxmaan Shakuurka yani waxaa weye joogo, kama duwano ninka loo yaqaana muxuu ahaay Khayre, kama duwano isaga waay oo target uu yahay. Taas waxay kuu muujinaysaa marka Farmaajo inuu yahaybu yani waxaa weeye nin walbaba yani favorite inuu yahay mar walbo. Yani waxaa weeye dhanka siyaasadda marka la fiiriyo ninka keliya oo la is dhihi karo goodka maanta fanka, yani markii loo yani waxaa weye siyaasadda inuu yahay mar walbaba, yani waxaa weye dhanka siyaasadda marka la fiiriyo goodka markii saa loo fiirin lahaa Farmaajo madaxuu noo saaran yahay. Calaa kulli xaal, haddee tiim Farmaajo horta ismuujiya, aniga wax kaloo dhaha ma aqaano. Alifley siyaasadeed iyo dad yani waxaa weeye siyaasadooda ee Albaqra waxaa weeye yani waxaa weeye kasii daadegtay ayaa tartamayaan. Sheekadana marka ma joogto kursi in yani lagu tartamayo. Waxa lagu tartamaya wuxuu yahay in la isfahamsiiyaa fahamka siyaasadeed iyo dadka quluubtooda inaa yani mar walbaba aa kasban kartid. Dadka quluubtooda adima kasban kartaa? Yes, ha bes waxaa tahay halgamaa, nin yani waxaa weeye hogaamiye ah, yani dadkaana leader, yani leadershipka qualitygeeda lagu sheegayo, yani quality of leadershipka lagu sheega waa maxay? Inaad dadka kasban kartid, inaad dad soo jeedin kartid. Yani always why yani waxaa weye reer galbeedka u dhan always customer is right. Yani customer why loo siiyaa marka xuquuqda koowaad mar walba loo siiyaa? Sababtoo ah customerka waa shakhsiga mar walbaba yani waxaa weeye adiga ku qiimeyn karo, ku dhihi karo yani waxaa weeye hebel ganacsigiis wuu fadhiyaa. Siyaasaddan waa saas oo kale. Mar walba waxaa loo baahan dadkaad u adeegaysid inay adiga ku ammaanaan, ku bunbuuniyaan ma ahane in adiga yani waxaa weeye aad ka dhigataa dadki inaad leedahay xoog aa lagu taageero. Xashaa lillah. War muuqaalkana kusoo abeeraya tiim Nabad iyo Nolol Farmaajo waxaan leeyahay alla ya ciisak. Muuqaalka horta meel dheer gaarsiiya. Intaan muuqaalka mid kulmi doono, muuqaalka meel dheer gaarsiiya.